Insha Allah waxaan bilaabi doonaa taxana aan uga hadleyno xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Waxaana ku bilaabi doonaa laba cashar oo wada socoto oo kala ah Crohn's disease iyo ulcerative colitis oo laisku dhaha IBD ama inflammatory bowel disease. Marka la socod wanaagsan insha Allahu. Crohn's disease kan ku hor bilaabeynaa, kadib qaybta dambe waxaan ku sharxeynaa ulcerative colitis hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa xanuunka lagu magacaabo Crohn's disease, kaas oo ka mid ah xanuunada ugu halista badan ee bulshada ka asiiba dheefshiidka, balse bukaanada ku qaldaan xanuuno ay ka mid yihiin gaaska, maadaama wacyigelinta dhakhaatiirta ay bulshadeena ka helaan ee aada u yartahay ama u hooseyso. Marka haddii aa in muddo ah daawo gaas ah yacni qaadanaysay oo bug xanuun iyo kor hur iyo tabardarre iyo miisaankaada inuu dhaco iyo caloosh inaad dibri iyo xanuunka dareento iyo marna ay soconaysa caloosh marna ay fariisanaysa wax lamid ah ka cabanaysay, ama dadka qaar yacni lalaba iyo cunto xumo iyo miisaankaadu dhaca iyo wax lamid ah ka cabanaysay iyo calaamado kale oo aan sharxi doono, balse aa u malayso gaas iyo wax lamid ah oo daawo gaas yacni mar walba aa qaadato, waxaa suurtagal ah in xanuunka yacni hortiina ka muuqda yacni aad la dhiban tahay, balse aa ku qaldaysa ama aa u malaysa gaaska, maadaama calaamadaha qaar ay isku eg yihiin. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allahu xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto xanuunkan oo aan si faahfaahsan u sharxi doono. Sida sawirka hortiina aa ka arkaysaan, qeybaha kala duwan ee dheefshiidka sida u asiiba iyo calaamadaha kasoo muuqdo waa faahfaahin doonaa insha Allahu. Dhibaatooyinka dhashto, baaritaanada kala duwan ee loo sameeyo haddii aa qabto, yacni noocyada baaritaan ee aa sameyn karta, hadday noqon lahayd dhiigaga, hadday noqon lahayd yacni kombiyuutarada laisku baaro ee lagu ogaado, hadday noqon lahayd saxarada iyo wax lamid ah, yacni baaritaanada lagu ogaado xanuunkan si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan, maadaama uu ka mid yahay xanuunada badanaa aysan ka hadlin ama gebi ahaanba yacni aysan ka hadlin dhakhaatiirta. Si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Xanuunkan Crohn's disease-ka asaga iyo yani xanuun kale ee lagu magacaabo ulcerative colitis waxaa laisku dhahaa inflammatory bowel disease ayaa laisku dhahaa labadan xanuun, ama waxaa loo soo gaabiyaa IBD. Horey waxaan usoo sharaxnay IBS. Marka xanuunka uu ka duwan yahay IBD ayaa la kan IBS ma ahan, kan IBD oo uu ka duwan yahay. IBD ga marka laba xanuun ayaa mataqaanaa laisku dhahaa oo ah ulcerative colitis oo arkaysaan iyo Crohn's disease-kan. Crohn's disease-kan marka maaragta ayaa ah midka aan maanta sharxeyna. Ulcerative colitis waa noo dambeynaa, kan ayaan sharxeynaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka xanuunkan waxa uu saameyn karaa ama yacni uu dhaawici karaa ama dhibaato u geysan karaa dheefshiidka kasoo bilow afka ilaa halka ugu dambeysa yacni ee saxarada ka baxdo dabada, yacni intaas ayuu xanuunkan asiibi karaa. Balse wuxuu si aad ah ugu badan yahay mandhiciraha waaweyn iyo mandhiciraha yar, waana sababta calaamadaha ugu badan yani halkaas ay ugu soo muuqdaan. Marka si degan u dhageyso calaamadaha si aa u fahanto, kadib waxaan sharxi doonaa dhibaatooyinka dhashta iyo baaritaanada loo sameeyo. Calaamadaha waxaan ku bilaabeynaa abdominka ama bogga wax loo yaqaano. Badanaa bulshada yacni ma fahmaan bogga markaan ka hadlaayo. Sida sawirka hortiina aa ka arkaysaan, bagga ama bogga saa u taqaana intaan ayaa laisku dhahaa, xariiqan madow intuu saaran yahay halkaan kasoo bilaabo xariiqan ilaa intaan inta udhexeysa waxaa la dhahaa abdomen ama bogga Soomaalihaan ama bog saa u taqaano, intaana laisku dhahaa. Marka intaan yacni ayuu xanuunkan yacni calaamadihiisa ugu badan saameeyaan. Tubadan waa uu saameyn karaa, dhuunta, afka waa ka hadli doonaa, waa uu saameyn karaa, qayb dambe ee saxarada ay ka baxdo dhan waa uu saameyn karaa, laakiin intaan ayaa ugu badan inta ay calaamadihiisa kasoo muuqdaan, waana sababta dadka ay ugu qaldaan xanuunka gaaska. Marka sida sawirkan hortiin aad ka arkaysaan, halkan mandhiciraha qaybtan ayuu ka saameyn karaa, oo halkan qofka suunka oo ku xirta ragga oo kale yani xanuun ayuu qofka dareemi karaa, oo meeshan suunka ka xirto midig waa dhanka midig, saa ujeedaan sawirka dhanka midig waayo, oo meeshan hoose oo maaragtay saa arkaysaan sawirkan kala fiiriya, saa arkaysaa si fiican ugu fahantaa. Halkan meeshan hoose ayuu qofka xanuunka dareemi karaa, ama ragga ay suunka ka xirtaan yacni danqasho ama xanuunka dareemi karaa. Sidoo kale wuxuu ka saameyn karaa yani halkan dhexe ayuu ka saameyn karaa, laakiin halkan dhexe ama xundhurta hoosteeda markuu ka saameeyo qofka mandhiciraha meesha ayuu xanuunka dareemaya, meesha xundhurta ku hooseyso. Markaasna inta badan maaragtay waxa waaye markii mandhiciraha xoogaa ay xirmaan oo xanuunka yani aad qofka ugu baaxo ama.
Malax oo kale ay gasho, intraabdominal abscess wax loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan. Marka markaan oo kale oo yani halkaan qofka xanuunka oo ka dareemaya meesha xundhurta agagaarkeeda ama gubasho iyo wax lamid oo ka dareemaya, lalaba iyo matag iyo wax lamid ah ayaa usoo raaci karo. Sidoo kale haddii malax halkan ay gasho bogga ama abdominka saa arkaysaan, ayadana maaragta qandha ayaa usoo raaci karta maadaama infection oo marka inta badan marka bogga sidaas ayuu u asiiba. Marka waxaa laga yaabaa gaas caloolada ku haya ama gaas iyo wax lamid in la dhaho, qofka daawo gaas oo iska qaato, ama la dhaho tifo iyo wax lamid ah qabta, daawo tifo la iska siiyo oo typhoidka waxaan lahaa, ama laha maaragta bahal iyo infection aa qabtaa. Gadaal ayaan ka sharxi doonaa waxyaabaha soo celceliyay maaragtay parasite ama diriskulana ama bahalka waxaan bulshada loo yaqaano oo gooryaana kugu jira laha mar walbo oo qof kastoo hadda iska daawo hadda markuu isbitaalka taga loo sheego yani sababaha keena. Gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Marka cilada xanuunka si guud waa sidaas. Sababta loogu qaldo xanuuno kale sida typhoida qabtaa ama maaragtay bacteria jirta ama bahalaa jira wax lamid loo dhahana waa sidaas. Maaragtay xanuunadaas lagu qaldaa. Marka qofka xanuunadaas in daawooyin laga siiya laga yaabo. Qofka markuu daawooyinka dhammaysto, xanuunka meesha ayuu kasoo bilaabaa oo sida ayuu u dareemaa. Sidoo kale dadka qaar yani shuban ayaa usoo raaca, dadka qaarna wax shuban ma lahan. Sidoo kale maaragtay tabardaro iyo jirgo iyo qofka yani maaragtay miisaankiisa inuu sii dhacayo caan ayuu ku yahay xanuunkan, yani ilgo fara badan iyo yani qofka in laga dareemo qof markii miisaankiisa inuu sii dhacayo, cunto qaadashadiisa ay xun tahay, boggan xanuun uu ka dareemayo. Marka waxaa muhiim ah haddii meelihii aan soo sheegnay xanuun meel kamid ah ka dareemaysid, miisaankaadana oo sii dhacayo, cunto qaadashadadan ay xun tahay, waa korkana aa ka dareemaysa hur iyo maaragtay tabardarro iyo maaragtay wax lamid ah, oo yani mar walba marka sii dambeysaba aad sii dareemaysa inaad sii naxuusayso, yani xanuunkan waa calaamadaha oo caan ku yahay. Sidoo kale dadka qaar yani waxaa lagu arkaa, sida hortiina waa ka arkaysaa, in afka yani nabro oo kale ugu soo baxaan, gaar ahaan markuu afka asiibo, maadaama aanan xanuunkan afka ilaa halka ugu dambeysa saxarada ay ka baxda oo dabada, yani intaas ayuu asiibi karaa meel walbaba. Yani dadka qaar afka ayuu nabro ugu soo baxa oo qofka afka ayaa ka bukada oo carabka iyo maaragtay iyo dhanxanag iyo wax lamid oo nabro yar ku yeeshtaas arkaysaan, oo yani xanuun badan oo cuntada xitaa uu ka cuni kara mararka qaar oo kusoo laalaabto. Sidoo kale xanuunkan waxyaabaha oo cajiibka uu ku yahay waxaa ka mid ah in mararka qaar calaamadihii ama xanuunka ku haya ay waynaysaba, yacni qofka uu nafis maalmo iska dareemayo oo xanuunka uu ka yaraanayo, yacni maalmana, gaar ahaan tusaale oo kale qallajiyo wax lamid qof markuu qaato waxaa laga yaabaa maalmo inuu nafiso, ama daawooyin maaragtay oo xanuun baabi markuu qaato maalmo inuu nafiso, maadaama inflammationka holaci iyo xanuunka iyo nabarkii uu dareemaya inuu xoogaa ka nafiso, haddana maalmo kadib inuu aad u soo laabto. Wuxuuna aad ugu badan yahay dadka da'dooda ay u dhexayso 20 ilaa 40, oo yani aad ugu badan yahay, oo yani ilmaha yar kuma badna xanuunkan. Dadka yani 20 ilaa 40 u dhexeeya da'daas ayuu si aad xanuunkan ugu badan yahay. Sidoo kale dadka qaar waxaa lagu arkaa yani xanuunkan, maadaama aan dhahan afka ilaa dabada ayuu saameeyaa inta u dhexayso dheefshiidka, yacni waxaa dhacday in dadka qaar yani dabada ay ka dareemaan barar oo kale ama wax kuukuus oo kale ama dilaac uu ku yimaado oo kale ama malax oo kale dabada ay ka timaado oo dheecaan uu ka yimaado dabada wax lamid ayay isku arkaan. Marka ayadana waa calaamad. Marka qofka waxaa laga yaabaa ayada inuu baabasiir iyo wax lamid oo u maleeyo oo yacni daawooyin yacni isbitaal ka qaato. Sidoo kale maaragta kuwan herbalka iyo wax lamid intaba dadka badan qaataan, baabasiir markuu ku dhacay wax lamid ah, saas inay ugu shakiyaan. Laakiin xanuunkan ayuu qofka la dhiban yahay, ma ahan baabasiir iyo wax lamid ah oo xanuunkan ayaa keenaya in dabadii bararto, dheecaan ay sii dayso, ama yacni maaragtay nabar iyo wax lamid ay yeelato ama barar iyo wax lamid ay yeelato. Sida hortiina waa ka arkaysaa. Marka ayadana waa xaalad kale. Marka haddii yani xanuunkan qofka aan laga gaarin ama la daaweynin oo daawooyin la siin, waxaa dhacaya in malax fara badan yani abdominka ay gasho oo yani dheecaan, malaxda yani waa wasaq, taasoo halis ah, qofkana maaragtay qandho fara badan oo yeeshto. Sidoo kale mandhicirihii inay xirmaan ayaa dhacaysa ugu dambeyn, oo mandhicirihii gebi ahaanba ay xirmaan, oo qofka yani maaragtay xaalad halis oo ayadana maaragtay qofka waa dhibaato badan u geysan kara ama xaalad degdeg u gali kara ama u dhiman kara, oo qalliin ayaab lagu sameeyaa maaragtay markay xirmaan. Sidoo kale waxaa dhici kara isku furan oo dulduleelo ayaa waxay ku samaysmi karaa mandhicirihii, ama yacni xubintii taranka ayay u furmi kartaa, ama kaadahaysta ayay u furmi kartaa, oo xubinta taranka dumarka yani ayay u furmi kartaa, ama kaadahaysta ayay u furmi kartaa. Sida hortiin aad ku arkaysaan, yacni meesha qofku wuxuu ka dareemi karaa malax ama dheecaan ama wasaq oo markay xaalad darnaato, ama kaadahaysta ayay geli kartaa oo qofku wuxuu ku dhahaa kaadideeda waxaa la socdo malax ama dheecaan ayaa la socdo. Marka qofka wuxuu u maleeyaa dheecaankaas inuu ka jira kaadahaysta, ma ahan, laakiin ciladan ka jirta waaye, dheefshiid ka jirta wax dhib keena oo isku furan ayaa yimid. Ayadana waa xaalad kale maaragtay oo qofka ugu dambeyn waxay keeni kartaa carcinoma maaragtay, yacni saa arkaysaan hortiina Colon cancer waxaa la ayaa dhici kara, oo mandhicirihii cancer ayaa ku imaan kara, maadaama ay daxalaysteen, ay halaabeen, malax iyo wasaq fara badan wax lamid ay galeen. Marka si fiican u fahantay ayaa rajaynayaa xanuunkan iyo calaamadihiisa iyo dhibaatooyinka dhalan karo. Marka baaritaanada la sameeyo waa ay fara badan yihiin. Dhiigga oo kale ayaa qofka laga baara, oo CBC dhiig guud marka la fiiriyo, leukocytosis waxa la ayaa la arkaa, oo maaragtay in WBC giisa uu kacsan yahay, gaar ahaan hadduu qofku difaaca jirkiisa xoogan yahay, WBC giisa inuu kaco maadaama infection xoogan jirka uu ka jiro. Leukocytosis waxa la ayaa la arkaa. Sidoo kale ESR ka waa very important, aad uu muhiim u yahay, maadaama xanuunkan aan sheegay inuu yahay inflammatory bowel disease. Inflammation hadduu jiraba ESR ka waa uu kacaa. Marka ESR ka waa aad, yani aad uu muhiim u yahay qofka marka Crohn's disease-kan looga shakiyo, yani xanuunkan looga shakiyo, yani aad uu muhiim u yahay ESR ka. Marka ESR ka yani waxyaaba baaritaanada aadka loogu darsado waaye, maaragtay. Marka saas ayaa la sameeyaa, maaragtay, waa uu kacaa, waa uu badan yahay. Marka dhiigga laga baaro waxaa la arkaa inuu aad u kacsan yahay. Sidoo kale serum albumin borotiinkan la dhaha ayaa la fiiriyaa. Hoos u dhac weyn ayaa ku yimaada, maaragtay, markii la fiiriyo, yani borotiinkan hoos u dhac weyn ayaa ku yimaada markii dhiigga laga fiiriyo. Sidoo kale saxarada qofka laga baaraa, waxaa la arkaa, maaragtay, in leukocytes fara badan ay ku jiraan. Waxaa la arkaa in parasites ama diriskuruun ama gooryaan ama bahalo fara badan yani ay ku jiraan ayaa la arkaa saxaradiisa, oo hadda wax yarka hore soo la daaweeyey ah, haddana wixii way soo laabanayaan maadaama wixii meesha ay halaysantaho, wasaqaysan tahay. Sidoo kale bacteria iyo, maaragtay, wax lamid ayaa lagu arkaa, yani oo aan ka dhamaanayn, mar walba kusoo laalaabanaysa, maadaama meesha ay mashaqaysantaho, xanuun hayo. Yani waxay noqonaysaa meel oo wasaq mareen ah. Maadaama meesha wasaq mareen ay tahay, mandhiciraha waaweyn yani ayna jiran yihiin, marka jeermis iskaga dhalanaya mar walba. Waa sababta qofka maanta dhan yani asoo laga daaweeyo u dhahaya tivo waa laga daaweynaya, tivo le, yani maanta dhan farmasiga inuu sii socdaa laga yaabo, yani cirbadi iyo kaniiniyaal qaadanayo, yani xoogaan uu ku dabacsanayo, balse ciladan ayaa jirta u baahan in, maaragtay, la xaliyo. Sidoo kale qofka baaritaanada loo sameeyo waxaa kamid oo aada loogu ogaado yani tubadan xagga gadaale qofka laga geliyo, yani oo colonoscopy-ga loo yaqaan, sida hortiina ka arkaysaan. Yani dhibaatada jirta oo dhan yani waa lagu arki karaa, yani camera ayaa wadataa oo maaragtay qofka xagga gadaale ayaa laga geliya, waa lagu arki karaa, maaragtay. Haddii dhakhtar ku habboon oo saxda yani qofka uu tago, yani xanuunkaas waa ogaan karaa. Marka daawadan waxay ku xiran tahay dhibaatada intee la egtahay iyo waxyaabaha jira qofka. Yani inflammationkan anti inflammatory daawooyin ah oo inflammationkaas yareynayo ayaa la siiya, iyo daawo mataqaana corticosteroids ayaa la siiyaa qofka. Balse haddii infection oo jiro oo super infection meesha uu ku dhashta oo jiro, ama bahal iyo wax lamid ah ama gooryaan iyo wax lamid ah ay jiraan, oo meesha maadaama ay mashaqaysan tahay, yani daawooyin qalajiyo iyo daawooyin bahali ayaa loogu daraa qofka. Waa kadib marka la xaqiijiyo xanuunka jiritaankiisa. Marka waxaan lagu xaqiijinaa in dhiigga in la baaro, yani waxyaaba laga baara waa sheegnay, saxarada in la baaro waxyaaba laga baara waa sheegnay, in ma aragtay tubadan xag gadaal la geliyo. Inaan fahanteen ayaa rajeynayaa Crohn's disease-ka waxa uu yahay, wax sababa, calaamadaha lagu gartay, baaritaanada loo sameeyo. Inaan u gudagalna xanuunka kale ee ulcerative colitis,
kaas oo ku dhaca dheefshiidka, gaar ahaan mandhiciraha waaweyn qaybteeda hoose. Waxa uuna ku sababaa boogo ama nabro, isaga oo dhaawaca ama waxyeeleeya xuubka mandhiciraha waaweyn, sida hortiina ka arkaysaan. Waa xanuun ay isku koox yihiin ama isku group yihiin xanuunkii aan soo sharaxnay maalmo ka hore ee Crohn's disease-ka. Waxaana laisku dhahaa labadan xanuun IBD ama inflammatory bowel disease. Waxayna labada xanuun ka siman yihiin inay dhaawac ama boogo ku sameeyaan dheefshiidka, balse si gaar ah xanuunkan wuxuu dhaawacaa ama saameeyaa mandhiciraha waaweyn, sida hortiina ka arkaysaan. Marka waa maxay calaamadaha qof kasoo muuqan kara marka xanuunkan oo ka saameeyo mandhiciraha? Kow, sida hortiina ka arkaysaan, qofka wuxuu xanuun ka dareemaa caloosha iyo dhinacyadeeda, bogga waxaan loo yaqaano, gaar ahaan dhankan bidix oo caloosha dhanka bidix ugu beegan, oo halkan xariiqa aan saarayo ayuu qofka xanuunka dareemaa dhankan bidix, oo yacni midig ma ahan, xanuunkan dhankan bidix ayuu saameeya. Marka bidixda ayuu xanuun qofka dareemayaa. Sidoo kale qofka wuxuu u dareemayaa yacni caloosha inay xanuunayso oo caloosha laga qabanayo oo calool xanuun dareemayo, balse markuu suuliga tago waxaa ku adkaato yacni caloosha inay dhaqaaqdo iyo wax lamid ah. Sidoo kale qofka shuban iyo wax lamid ayuu isku arki karaa oo la socdo dhiig ama malax iyo wasaq iyo wax lamid ah, ama saxarada inuu dhiig soo raaco. Sidoo kale xanuun ayuu qofka wuxuu ka dareemayaa yacni dabada iyo agagaarkeeda. Marka qofka oo xanuun ka dareema dhankan bidix.
Sidoo kalena ay yacni ma aragtay marka caloosha qofka laga qabtay wax lamid ah uu si degdeg suuli ugu baahdo, balse markuu suuliga tago yacni ay ku adkaata yacni in saxaradii ay kasoo wada dhammaato. Sidoo kalena saxarada mararka qaar uu dhiig ku arko. Sidoo kalena dadka qaar usoo raaco yacni miisaankiisa qofka inuu hoos u dhaco, tabardarro badan oo dareemo, dadka qaarna qandho iyo wax lamid ay usoo raacaan.
Waa calaamado oo caan ku yahay xanuunkan ulcerative colitis. Caruurta aad ku yarna yani xanuunkan marka uu saameeyo waxaa ku adkaado yani in si fiican ay jir ahaan u koraan, oo cunug waxaa ku arkaysaa mar walba inuu xanuunka sheeganayo dhankan bidix oo caloosha dhankeeda bidix. Sidoo kalena saxaradiisa ay dhiig soo raacayo, sidoo kale saxarada inay kasoo wada dhammaato ay ku adkaanayso. Sidoo kale suuli markuu u baahdo aad uu ugu degdegayo suuliga, yacni oo yacni sugi karin, balse markuu suuliga gala ay adag tahay in calooshii ay si fiican u socoto. Marka calaamadahaas ayuu caan ku yahay xanuunkan ulcerative colitis loo yaqaano. Marka qofka waxaa laga yaabaa dhankan bidix marka laga qabto in yacni uu u maleeyo gaas iyo wax lamid ah. Sidoo kale saxaradiis markuu dhiig ku arko qofka waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo baabasiir iyo wax lamid ah, ama nabar iyo wax lamid ah inuu dabada iyo agaarkeeda ugu yaalo, balse ciladan ama xanuunkan ayaa keeno xanuunkan qofka uu ka dareemayo dhanka bidix iyo maaragta saxarada soo raacaya dhiigga iyo wax lamid ah. Marka yaa sababa xanuunkan ulcerative colitis? Sida saxda ah wax u sababo yacni lama yaqaano, sida hortiina aa ka arkaysaan, balse waxyaabaha lala xiriiriya ayaa jiro, sida cuntada qofka oo cunaayo, stresska iyo wax lamid ah, waxyaabahaas ayaa lala xiriiriyaa. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyaa ama uu ka yimaadaa difaaca jirkeena haddii qalqal uu ku yimaado ama si qaldan uu u shaqeeyo, oo halkii laga rabay inuu jeermisyada iyo wax lamida oo la dagaalamo in yacni dheefshiidkeena uu dhaawaco, sida hortiina yacni aa ka arkaysaan. Dadka qaarna dhaxaltooyo iyo wax lamid ayuu ugu yimaadaa. Marka haddii xanuunkan qofka uusan garanin ama uu iska daaweynin, wuxuu ka dhaxli karaa dhibaatooyinka soo socda. Kow, yacni dhiigbaxa inuu ku ziyaado oo nabraha xanuunkan ama boogaha oo sameynaya inay bataan, taasna ay keento maaragtay ama ay weynaadaan, taasna ay keento inuu qofka dhiigbax badan xag gadaal ka keeno. Qofka maaragtay in fuuqbax fara badan uu ku yimaado, sida hortiin aa ka arkaysaan. Sidoo kale barar inuu ku yimaado oo megacolon waxaa la lahaa oo sameysmo, oo ula jeeda mandhiciri inay sidaan oo kale hortiina ka muuqda yacni ay u bararaan, oo toxic megacolon wax loo yaqaano. Sidoo kale dulduleelo waaweyn yani inay ku sameysmaan mandhiciraha, perforation waxaa la lahaa, sida arkaysaan hortiina. Sidoo kale calaamadaha ka baxsan dheefshiidka oo qofka yacni saameynta xanuunka ay gaari karto waxaa kamid ah maqaarka, sida hortiina ka arkaysaan, kala goysida ayuu qofka xanuunka dareemi karaa, indhaha ayuu xanuunka dareemi karaa. Xaaladan ugu dambeyn haddii aan lala tacaalin yani waxaa ka dhalan karo colon cancer waxa loo yaqaano, ama kansarka asiiba ama saameeya mandhiciraha. Sidoo kale dadka qaarna osteoporosis waxa la ayaa ku yimaada oo lafihii burbur ku yimaada. Marka haddii calaamadaha aan soo sheegnay isku aragtay ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad la xiriirta dhakhtar si uu baaritaan kugu sameeyo. Inta badan baaritaanka waxaa la adeegsadaa tubadan kaamirada yacni wadata oo xag gadaal la geliya, sida hortiina yacni aad ka arkaysaan, si loo xaqiijiyo xanuunkan, oo cad yar ayaa laga soo jaraa si maarag si fiican loogu xaqiijiyo xanuunada kale oo u eg oo xanuunkan soo sharaxnay oo Crohn's disease oo kamid yahayna yacni looga saaro oo yacni xanuunada loo kala saaro. Sidoo kale dhiig wax lamid ayaa la baaraa, oo dhiig la-aan qofka haday hayso wax lamid waxaasaa laga baaraa, laakiin xanuunka sida saxda ah waxaa lagu ogaadaa tubadaas xag gadaal la geliyo. Marka see loo daaweeyaa xanuunkan? Daawada xaalado fara badan ayay ku xiran tahay. Dadka qaar waxaa la siiyaa anti inflammatory medications waxaan loo yaqaano, si inflammationkaas ama caabuqaas iyo waxaas meesha ku dhashtay loo baabi'iyo. Qalajiyo ayaa loo raacayaa. Dadka qaar corticosteroids yani ayay dhakhaatiirta u qoraan. Dadka qaar, bukaanada qaar waxaa loo qoraa immune system suppressors waxaa loo yaqaano, maadaama difaaca jirka uu dhaawacayo xuubkan mandhiciraha oo si qaldan yani u shaqeynayo unugyada difaaca jirkii, yani waxaa la sameeyaa daawooyin hoos u dhigaya ayaa maaragta la siiyaa, sida hortiina ka arkaysaan. Marka daawada waxay ku xiran tahay yani xaaladda. Marka ma ahan wax adiga iska soo iibsan karto, haddii lagu sharxo yani aad iska qaadan karta ma ahan. Waxaa wanaagsan inaad dhakhtar la xiriirto si uu kugu qoro maaragt daawada kugu habboon si yani xanuunka lagaaga xaliyo. Dadka qaar qaliin ayaa loo sameeyaaba oo qeybtaas yani xanuunsan ayaa la bixiyaa, sida hortiinaba yani aad ka arkaysaan.
Waxaan filayaa in labada xanuun si fiican aa u fahanteen kana faa'iidaysateen.
Insha Allah cashirkeena kan xiga waxaan ku sharxi doonaa qabsinka waxa uu yahay, waxa sababo, dhibaatooyinka dhashto ee xilliga qalliinka loo sameeyo ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Taxanaan waxaan uga hadli doonaa dhammaan xanuunada ku dhaca ama xanuunada ugu badan ee ku dhaca dheefshiidka hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu. Asalaamu calaykum.